Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam cala rasuulillah wabacd. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duruusta Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Ramadaanka waa shahru lqur'aan, waa bil Qur'aanka uu soo degay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi qur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Leylat lqadrna waa Alle subxaana wa tacaala waqti uu soo dejiyey Qur'aanka, lowxi lmaxfuud waa Alle subxaana wa tacaala ka soo dejiyey. Qur'aanku waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Ramadaankana waa shahru lqur'aan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur'aanka intuu akhriya in ka badan buu akhrin jiray bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan qofku waa inuu ogaadaa bishan waa bisha Qur'aanka. Saxaabada iyo kuwii naga horeeyo waa wanaagsanaa, duruusta kale xataa dhinacay iska dhigi jireen. Dadku xataa axaadiista iyo fiqhiga way joojin jireen oo bishan Qur'aanka ayay ku tadabburi jireen, Qur'aanka ayay aad u akhrin jireen oo wakhtigooda dhan ku bixin jireen. Qur'aanku waa kalaam Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo aan ku raaxaysanayno weeye Qur'aanka. Qofkii Qur'aanka akhriya, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa aqulu alifun xarf, laa aqulu alif laam miim xarf, laakiin bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Oran maayo alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alif waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Xaraf kastana 10 ayaa lagu labalaabayaa ajar ah, 10 ajar ayaa lagu labalaabayaa xaraf kastaba. Xaraf kasta haddii 10 labalaabo, meeqa ka soo baxaya u malaysaa? Waa meesha ugu yar weeye. Macnuhu haddaan waxyar isku dhufano, halkii sadar 15 xaraf baa laga yaabaa inay ku jirto, ama 20 xaraf baa laga yaabaa inay ku jirto. 15-ka xaraf, 15 sadar ku dhufo oo beejka ah, 15 15 ku dhufo, meeqaa kuu soo baxayso? Inta kuu soo baxayso ku dhufo inta beej aad akhriso. Laga yaabaa 20 daqiiqa keliya ama nusaac aad ku akhrinayso jus in Alle subxaanahu wa tacaala kumaan kun oo ajar uu ku siiyo. Hadda waa nusaac, nusaac keliya ayaa waxaa ku helaysaa kumaan kun oo ajar ah. Lidaalika waxaa weeye afdalu dikri, dikriga Alle subxaana wa tacaala oo la xuso waxa ugu fadli badan Qur'aanka ayaa ugu fadli badan in la akhriyo, liannahu kalaam Allah. Taraawiixda marka la tukanayo qofka inuu Qur'aan akhriska badiyo ayaa wanaagsan, liannahu fiihi ishtigaalun bidikri illaah. Qofku wuxuu ku mashquulayaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala oo ah kalaamuhu ah, Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ah. Qur-aanka aan ku mashquulno inta bisha Ramadaan aan ku jirno. Isku day inaad wada dhammayso, waa sida wanaagsan. Ramadaanka intaa ku jirto inaad mar dhammayso isku day. Haddii Ilaahay Qur-aanka kuu fududeeyey, annaguna waxaanu nahay ummad Alle subxaana wa tacaala uu Qur-aanka u fududeeyey. Waa nicma min Allah. Hadduu Ilaahay ku baray oo juskii aad nusac ku akhrinayso, 3 jeer dhammey, 7 jeer dhammey, 10 jeer dhammey bishaan. Wayna sahlan tahay. Haddii 3 jus aad akhriso, meeqa jeer baad dhammaynaysaa? 10 jeer baad dhammaynaysaa. 3 jus keliya haddaad akhriso waa saacad iyo bar ugu badnaan inta Qur'aanka garanayso oo ummadda Soomaaliyeed ah. Hadduu Qur'aanka kugu adag yahay, inta aad awooddo akhri. Ha ka daalin Qur-aanka inaad akhriso, ajar badan baa ku yahay. Laakiin akhriskiisana waxaad ku dartaa tadabburkiisa ku dar, inaad ku tadabburto oo aad fahanto macaanida Qur-aanka. Akhri oo akhrigiisa badi, laakiin akhri iska socdo keliya lama rabo, ee waxaa la rabaa in lagu tadabburo aayaadka, dib loo eego. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka wada aayadan? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu naga waxaa weeye muxuu noola jeedaa aayadan? Kutiba calaykum asiyaamu maalan oo kale, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay muxuu ula jeedaa? Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlaa Aayat Alkursi, muxuu ula jeedaa? Acdamu aaya. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihiin tadabbur, in Qur'aanka lagu tadabburo oo Qur'aanka waxa weeye la eego. Taa ayaa iimaanka kor u qaado.
Iimaanka waxaa kor u qaadayo in macaanida Alle subxaana wa tacaala uu ka wado Qur-aanka iyo waxuu nala doonayo inaanu fahmno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, hanaga dhigo kuwa muslimiin ah oo wanaagsan oo Alle subxaana wa tacaala uu nala doonayo khayrka iyo wanaaga. Qur-aanka guriga ha laga akhriyo, oo gabdhaha jikada ku jiro Qur-aanka ha akhriyaan. Gabdhaha jikada ku jiro Qur-aanka ha akhriyaan. Waqtigina afurka kariya, waqtina Qur-aanka akhriya. Afurka yuusan inaga mashquulin Qur-aankiina. Allah idin barakeeye. Afurka dadka u karinaysaan ajar badan baad ka helaysaan oo aad u badan, laakiin Qur-aankiina ha hilmaamina. Intaad jikada ku jirtid istikfaarta ha hilmaamin. Intaad jikada ku jirtid dikriga Alle subxaana wa tacaala ha hilmaamin. Waxaa weeye aad u wad. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo dhammaantiin. Alle dhammaanteena hana barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.